Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo socdaal shaqo ku jooga magaalo xeebeedda Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa salaadii Jimcaha bulshada reer Somaliland ee ku dhaqan gobolka Saaxil, khaasatan magaalada Berbera, kula tukaday mushajaamaca weyn ee magaalada. Dadweyne aad u tiro badan ayuu gudashada waajibaadka salaada Jimce madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu kula tukaday.
Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabulqabriga iyo cadaabka jahanama intaba Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa kaa magangelaya. Waayo de waxaynu ognahay qof waliba de intuu doonaba ha noolada inuu soconayo, oo wuxuu baa ka horeeya laba midkood: xorfo ka mida xorfad naara iyo beer ka mida beeraha jannada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa naftayda iyo naftiinaba u dardaarmayaa inaynu Alle subxaana wa tacaala carabkeenna oo mar kastaba ku qoyanaado dikriga Ilaahay, si aynu u galno beer ka mida beeraha jannada. Naftayda iyo naftiina waxaan u dardaarmayaa in aynu noqonno qaar dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala iyo xuskiisa ku haya mar kastaba maskaxdooda ku haya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi markii uu la tukaday shacbiga reer Somaliland ee ku dhaqan magaalo xeebeedda Berbera, markii uu ka soo baxay masaajidka waxaa salaamay shacbigii kala duwanaa ee ku dhaqnaa caasimadda gobolka Saaxil ee Berbera. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maalintii shalay gelinkii dambe maqaaxi ku taalla bartanka magaalo xeebeedda Berbera ayuu kula qaxweeyey shacbiga reer Somaliland ee ku dhaqan magaalo xeebeedda Berbera, taasoo ka mid ah dareennada kala duwan ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu la wadaagayo shacbigiisa. Waxaanu madaxweynuhu ku guda jiraa socdaal uu ku gaalaabixinayay gobollada Saaxil, Togdheer, Daadmadheedh, Saraar, Sool, Sanaag, taasoo ugu kuurgelaya xaaladda dad iyo dunyo ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland magaalo xeebeedda Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayuu ku sugan yahay. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, wararka madaxweynaha, telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalo xeebeedda Berbera.